Kaana arajulu idaa aslama callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam asalaa. Kaana arajulu dhe idaa aslama, markuu qofku soo islaamo, callamahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu bari jiray asalaa. Islaam bilaa salaadii ma jiro. Mar alla markaa uu qofku soo islaamo, muu odhanay aan yar baxnaanin, balbaladii iyo baaskii gaalnimadu ha ka hadho, aan soo yar dhaweynaya inaan didin, haddaynu shan salaadood iyo sunnayaalu dhibno arbuu firdhadaa, baarbar iska yar intaad la yar qabsanayso. Arrimahaasi maya, diin bilaa salaada maya. Markaa salaaduu baraya kii soo islaamay ugu horrayn. Dadka soo islaamayana salaad la'aanteennu in badanoo muslimka ka mida ay bilaa salaad yihiin waxay ku tahay caqabad. Nin baa soo islaamay oo markaasaan kii soo islaamiyey baa yidhi sidan u tuko, masaajkaynu ka bilaabaynaa, maydho, weysaysa, masaajkaynu tegayna, Ramadaan baa la soomaya, haddaad xoola haysa xajka, sekadii, arkaantii buu sheegay. Wuxuu uhi may, anugu kaa faraha badan ma doonaya, islaamkaa culculus ma doonaya, islaamka hebeloo kalaan rabaa. Hebelkuu arkay waa mid jaadwala ahoo soo dhacayay soo dhacayay loon tukanba ashahaadanayana, waniyow kaagani uu adag yahay, aniga kan hebel oo kale waxa intanaad sheegaysaba ma laha buuhi. Hebelkan salaad ma tago, soon ma laha, kan ma laha, dee intiisaa yare fudud iigu dhufa buui. Baleeg, wuxuu noqday tusaale xun, namuudajan sayi'a. Marka in aad noqoto qof caasiya adigoo ashahaadanaya, kiibaad soo islaamayaad caqabad ku tahy, tusaale xun baad tahy. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay munaafiqiinta wuxuu naaraha halka u hooseeye u geeyey, waa tusaale xun oo intay islaameen bay islaamkii ka noqdeen, intay ashahaateen bay dafireen, waxay leeyihin annagaa soo aragnay diintanoo mid la gala maaha. Sidaa daraaddeed baa halka u hooseeya Ilaahay naaraha u geeyey, waa tusaale xun. Salaadu barayay qofka soo islaama. Uma amarahu, nabigu wuxuu faray an yadcuwa bi haaulaai alkalimaat, erayadan inuu ku ducaystaabuu qofka bari jiray: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Ma badna, xikmadooda iyo sirtooday leeyihin. Allahuma kfir lii, ii dhaaf, ilan dembigeenna inoogu daran. Warxamnii, ii naxariis, ilaa naxariista Ilaahay kama maarmayne. Wahdinii, i hanuuni, ilaa hallowunbaa inoogu daranay. Wacaafinii, i caafimaadi, ilaan cudur waxa ugu daran cadaabka Ilaahay iyo dembiga cudur ugu xun, waayo cudurrada kale intay ku dilaan bay kaa hadhaan, laakiin cadaabka iyo cadhada Alle weligeed kaa hadhi mayso. Waa cudurka dhabta ah ee dilaaga ah, waa cadho Alle iyo cadaab, waa joogta isagu. Ilaahaw caafimaad. Warsuqnii, Ilaahaw arsaaq, xalaashaada igu arsaaq. Macnaa addoonka Ilaahay buu gacanta hoos haystaa oo cid kale ku warwareegi maayo. Intaa dhib saasuu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad arkaysaa dikrigu qiimuhu leeyahay. Markii u horreeyey qofku islaamka soo galay ayaa dikrigii looga bilaabaya. Marka casharo la fudaydsan kara maaha.